Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, qiimaha iyo karaamada mudanaad baan iniin salaannay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan idin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Daryeelka Caafimaadka. Kilibkan waxaynu ku eegaynaa ama aynu ku soo qaadan doonaa caado dhaqameedkii bulshada Soomaalidu xilliyada qaar iyo mar kastaba ay aada u isticmaalaan ee gudniinka fircooniga. Arrintaasoo lagu sameeyo haweenka oo runtii dhibaatooyin caafimaad oo mid togan iyo mid toosanba leh. Inkastoo caadadan ay ahayd caado wakhtiyo fara badan ay isticmaalayeen bulshada Soomaalida iyo bulshooyin badan oo ka tirsan caalamka, haddana arrintani waxay abuurtaa dhibaatooyin dhaxalsiin karta haweenayda, dhibaato soo degdegta iyo mid daba socota iyo mid ay dareento xilliyada qaar, intaba way dhaxalsiisaa. Gudniinka fircoonigaahi waxa uu ka mid yahay waxyaabihii xilliyadii hore aadka ama dhaqanka meesha ugu sarraysa kaga jiray. Haddii aan haweenka lagu samayna xilligaa dhaqanka waxay ku ahayd wax ceeba, in lagu sameeyana waxay ahayd arrin markaa aada u adag ama waajibba kaga dhigaya dhaqan ahaan uu kaga dhigaya haweenka ama gabdhaha in lagu sameeyo. Arrintani waxay abuurtaa halis caafimaad, dhibaatooyin caafimaad oo ku dhici karta haweeneyda xilli kasta iyo wakhti kasta. Marka laga yimaado inay waxaanay dhaqan tahay, haddana aragtida caafimaadku mid kugu taageeraysa bulsho ahaan aynu ku taageerayno maaha. Ciddii ka badbaaday ee dhibteeda aan lagu aanay dhibaato badan ama haweenkii ama gabdhaha ama hooyooyinka, cidda dhibaatadan ka badbaaday ee runtii aanay dhib weyn oo halisi aanay ka soo gaadhin, in loogu tusaale qaato ama iyaguba tusaale ay iskaga dhigaan oo ay yidhaahdaan ama anakaa la nagu sameeyey ama haween lagu sameeyey oo aan dhib iyo dhibaato midna arag baa jira. Waa run oo haween ama gabdho xilliyo badan inta lagu sameeyey, xilliyadii markaas xaaladdaas ay yaraayeen lagu sameeyey, markay waaweynaayeen aan dhibaato badan kala kulmin baa jira. Laakiin marka loo eego kuwa iyagu dhibaatada kala kulmay ayaa mar kasta tixgelintooda leh. Waxaanaynu soo qaadanaynaa, ma ogolin qof ka mida bulshadeenna, gaar ahaan haweenka aynu aadka u jecel lahay, waxa dhibaataynaya inaynu hal qofba ha ahaato, halkaa qof oo keliya hadduu dhibaataynayo oo 99-ka kale ay ka badbaadayaan, qofkaa in la ixtiraamo caafimaadkiisa ayaa muhima. Haddaba qaabkan gudniinka fircooniga loo samaynaya waa qaabka ay noo bannaysay diinteenna macaane Islaamku ee aan ka hor imanayn iyo waddada ayna tiri mara, maadaama dad muslima aynu nahay irjicaasaa loo laabanaya. Arrimaha ay ka dhexlaan haweenku waxaa ka mid a xilliga lagu samaynayo ficilkan oo dhibaato badan ay kala kulmaan xanuun aada u badan, qalabada loo isticmaalayo iyo haweeneyda fulinaysa operationka ama surgerygaa samaynaysaa inaanay ahayn qof qualified ah oo markaasi academiga wax u soo baratay. Waxay wadataa waa waayo aragnimo iyo experience, ama waxaa la yidhahdaa waa qof auxiliary ah oo arrimaha noocaasa ku shaqaysa. Waxaynu runtii aada ugu adkaynaynaa haweenka arrimaha ku shaqeeya inay qaabab kale ay irsaaqadooda u raadsadaan. Xukuumadaha, dowladaha iyo hay'adaha markaa wax caawiyaana ay isku dayaan haweenka in dhaqaale kale loo sameeyo oo meelo kale loo furo, si aanay markaa arrintan beddelkeeda ay u helaan meelo ay masaariifta carruurtooda ay ka soo saartaan ama camal ay ka helaan in loo sameeyo. Haweenku waxay kaloo ay dhibaato dareemaan marka laga yimaado marka hawshaa lagu sameeyo iyo xilliyada qodobada lagu sameeyo, marka ay isla gabadhu iyadaan weli la guursan caadada ay hesho. Xilligaana karaamin badan iyo bayn badan iyo xanuun badan bay dareentaa. Taasina waa dhibaatada labaad aynu ka digayno ee keenaysa arrintan aadka u adag ee xanuunka badan in haweenka laga daayo oo laga dhaafo. Keliya qaabka diintu inoo fasaxday inaynu marno ee fudud ee aan dhibaatada lahayn. Qodobka labaad.
Qodobka saddexaad, haweenaydu sidoo kale waxay dhibaato dareentaa xilliga ay ugu fiican tahay inay farxad dareento ee xilligay guur iyo mustaqbal iyo nolol ay gasho, markaana dhibaato iyo xanuun iyo mashkilad bay dareentaa. Marka afraad ee haweenaydu iyaduna sidoo kale ay ciilootaa ama dhibaato badan ay dareentaa waa xilliga dhalmada ama xilliga runtii labor periodka ay ku jirto ee foosha iyo dhalmadu ay imanayso, markaana xanuun aada u daran bay dareentaa. Maadaama oo afartaa marxaladood ama afartaa xilli ay dhibaatooyinka waaweyn ay dareemayaan haweenku, maadaama oo wuxuu dhaqan uun ay tahay, laakiin wax caafimaad ahaan iyo sharciyan aan markaa wax sal iyo raadle aanay ahayn, keliya qaabka la marayaa loo celinayaa waa in culimada laga weydiiyo oo sidayna yidhaahdaan u sameeya ee khafiifka in loo sameeyo. Qodobka labaad, dhakhaatiirtu arrintaas meel adag bay iska taagayaan. Haweenkana in qalbigooda iyo mooralkooda iyo niyadooda iyo caafimaadkooda iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda meel lagaga dhaco maaha. Aad baynu ugu adkaynaynaa guud ahaan bulshadeennu arrinkaa inay ka tanaasusho, gaar ahaan haweenka ama cid kasta oo arrinkaa samaysa inay ka tanaasulaan. Waxaana aada u aaminsanahay ama aan ku rajo weynahay haweenkeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinku, wakhtigan inay ilbaxnimo fara badani ay dhacday, meel kastay joogaanba inay ku baraarugsan yihiin, iyaga dhibaatooyinkii soo gaadhay inay ku dabaqayaan oo arrintaa ay ka dhaafaan gabdhaha. Sidoo kale waxaan aaminsanahay ragga qudhooda oo shuruud adag ka dhigi jiray gabadhu haddii aanay markaas arrintaa lagu samaynin aanay guursanayn. Waxaanan ku rajo weynaya waqti xaadirkan raggu inay shuruudahaas ay ka dhaafi doonaan haweenka xilliyadii hore ay ku xidhi jireen, oo adduunkan casriga ee dadku diinta fahmay ee cilmiga gartay ee aqoontu ay korodhay ay runtii ay la jaan qaadi doonaan bulshadeenna Soomaaliyeed. Guud ahaan arrintani waxay abuuri kartaa xaaladaha caafimaad aynu soo sheegnay. Haweenayduna waxay ku dhowrsoonaan kartaa iimaankeeda iyo Alle ka cabsigeeda. Sidaa laajigeeda arrimahan in qofka ama haweenka ama gabdhaheenna sharafta mudan in dhibaatooyinka khatarta la baalmariyo oo laga dhaafo waa mid cod dheer aynu ku sheegayno. Intaas ayaynu ku soo uruurinaynaa. La sii wadaago, usii sheergaraya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeenan inay qayb ka noqdaan. Waxaa su-aale qabtaan comment ahaan baad nuugu soo sheegi doontaan. Waxaanu idin rajaynaynaa wakhti wacan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama. Intaas ayaanu idinku dhaafaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.